Sixir ma ku dhibay ama hooyada ma dhibay ama aabbahaaga ama walaalahaaga ama saaxiibadaada sixir ma dhibay? Muuqaalkan adoo ku anfaca. Sixirka wax alla wuxuu yahay, nooc walba oo yahay, waa baabi'i doontaan idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuraddan aan kuu sheegayo ku celceli si niyad leh. Uqsum billaahi alcadiim aan ku dhaartay, suuraddan shayaadiintu way ka argagaxaan, wayna necba yihiin. Xitaa qofka haddaysan ka dulqaylinin, guryaha iyo meelaha aa ku arkaysa sixirka way dhigayaan. Waa jimanka u waaweyn, hogaamiyaasha way dhigayaan sixirka, farahay ka qaadayaan. Waxaas aan ku dhahayna waa wax tijaabo lasoo mariyey oo la jaribay, dad badan loo diray, ka faa'iidaystay waaye. Waxyaalo badana lagu arkay suuraddan. Laakiin maxaa kaa rabaa marka? Waa inaa adiga tikraar aa samaysaa oo ku celcelisaa. Maxaa yeele tirada badan iyo tikraarka badan wuxuu sahlaa in cadow walba oo dhaalim ah inuu gubto oo baaba'o. Suuraddan ku celceli bas. Idaa zulzilat inaha la suuratun cadiim, waa suurad adag oo xooggan waaye. Jimanka u waaweyn way necban yihiin. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, 500 ka akhri, 500, 500 ka akhri. Ma awoodi weysay, 313 ka akhri. Wat muddo gaaban idinka Ilaahay wax filo markaas.